Shirka qiimeynta waxyaabihii ka qabsoomay waxbarashada oo 5-tii cisho u dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa ayaa si rasmi ah wuxuu soo gunaanaday wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana shirkaasi laga hadlayay waxyaabihii u qabsoomay muddadii sanadka ee 2020 iyo qorshayaasha sanadka soo socda ee 2021. Waxaana madashaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyay waxyaabihii shirkaasi ka soo baxay xubno ka mid ah agaasimo waaxeedyada iyo la taliyaasha khubarada ah ee la taliya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ka waramay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee shirkaasi la isla qaatay.
Libta iyo libinta iyo guusha iyo laboontida mar walba waxaa le ummadda iyo dadka bulshada tixraac iyo talada iyo guddoon kale. Meesha ay ummaddu dee jamhuurkeedu taagan yahay unbaa ay maraysaa caqabad kastoo jirtaa. Sidaa daraaddeed horta suurtagal ma tahay in aynu shaqaalaheenna maanta 900 ee laanta ah ama halka milyan qaata badankoodu celcelis ahaan inaynu midkiiba u qorno $400 ama $500 bishii? Suurtagal ma tahay? Marka koowaad arrintaa muddaa la darsayey, muddona waa la baadhayey, waa suurtagal. Laakiin sidii ay suurtagalka u ahayd marinkeedii iyo majaraheedii iyo sidii aynu sharciyadda u waafajin lahayn ayuun baynu iminka dambaheedii qaadanaa insha Allahu tacaala.
Boarding hablaha isna in laga fikiro, raguma had iyo jeer boardingka loo sameeyaa. Waxaa kaloo isla soo qaadanay amihii dhaweysay primary schoolska in lagu daro life skills. Life skillskaasi markaa isagana oo maxaan ku dhahay cunto karintii oo maxaa paintingii, IT-gii. Markaa fikrado badan baa laga keenaa saatee finalka si sanad oo waxyaalaha soo socda haddii la haydhaa si ay qorshe uga soo baxo. Waxaa lagu dari doonaa kale tusaale ahaan waaxda dadban oo kalaa la raacin doonaa action plankaasi hadhow toole. Dugsiyada hoose ee miyiga ah ku yaalla in laga dhigo dugsiyo hoose dhexe sare. Wax walba action plankoodii sanadlaha ahaa, maxaan ku dhahday, wixii soo socdo noqonaya in lagu daro.
Guul iyo gobonimo ayuu shirkaasi inoogu dhammaaday. Waxaana leeyahay dadku waa iska goor dambe, waa daalayiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hal ujeedun baynu dhammaantiin u shaqaynaynaa, hadday tahay wasiir, madaxweyne, ilaa macallin, ilaa kormeere. Waa inaynu arday waxbarno. Dhammaanteenna waxaan rabnaa inaynu ardayga tayadiisa wanaajino.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo shirkaasi soo gunaanaday ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay in wasaaraddu ay yeelato qorshe ay hiigsanayso sanadka soo socda ee 2021 iyo in dib loo qiimeeyo wixii la qabtay.
De haddii la doonayo horumar la gaadho, waanu qorshe jira. Haddaanu qorshe jirin, micnaheedu waxa weye waxba lama qabanayo, horumarna ma jirayo. Marka qorshaha maanta aynu sugnay iyo howlaha inoo qabsamay runtii waxay naga anfici doonaan sanadkan 2021-ka inaynu fulinta howlaha aynu mideyno. Shaqadeena horta mar kasta waxay u ekaan doontaa si aynu qorshe fiican u samaysano. Haddaynu qorshe wanaagsan wax kastaa samayso, shaqada wasaaradduna way hagaagaysaa, dabagalka madaxda ku dabagelaysa hagaagaysa. Waaxyaha gaaraan agaasimo waaxeedada waxaan ku dardaarmayaa waxaad ka mas'uulka tihiin inaad shirar joogta la yeelataan, toddobaadkiiba qorshe gaara toddobaadka samaysaan, idigoo qorshe guud leh. Waaxda la fadhiista: toddobaadkan maxay noo qorshaysan, see loo qabanayaa? Kadibna toddobaadku markuu dhamaado maxaa qabsoomay? Taasi waxay idinka fududanaysaa hadhow bisha markaad warbixinta soo diraysaan inay idinka fududaato markaa warbixintii bishu. Insha Allah iminka January baynu ka bilaabi doonaa, warbixintii bila ahayd baa la soo celinayaa. Bisha markaad warbixinta soo dirto, hadhow warbixinta 3-da bilood baa fududaanaysa, ta 6-da bilood baa fududaanaysa, ta sanadkaa fududaanaya. Tana warbixintii guud ee wasaaraddu saasay noqonaysaa warbixin sugan. Si gaara sanadkan waxaa la hirgelin doonaa, iyadoo sanadka hore la bilaabay, laysamadii macallimiinta, oo macallina liisan haysan waxba ma dhigi doono, ama non formal ha joogo ama waxbarashada formalka ha joogo ama ta privateka ama ta dowladda, labadaba taa ka dhiga. Maca macallimiinta guryaha iman doona looga yeedhaya guryaha wax ka dhigaya, dhammaantood macallin aan liisan lahayn markaa wax ma dhigi doono insha Allahu tacaala sanadkan. Marka waaxda inoo qaabilsan hantidana registrationkana waxaa la sameeyey leefalaha loo kala sameeyey liisanka. Anuu liisanka wax dhigista jaamacaddan ka dalbaday, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shuruudo adag bay mariyeen wax ka dhigi jiray, laakiin imika waxay noo soo kordhaween.
Tii fidinta waxaynu nidhi mar horeynu sheegnay 100 iskuul baa Somaliland laga dhisay. Had 100 isku ciddii doonta ha dhisto, ama dowladdu ha dhisto ama cid kale ha dhisto, dowladdu 30 ka mid ay dhistay. Waxaynu nidhi oo kale fidintii baynu ku jirnaa.
Waxaynu soo iibinay oo kale, imika la wadaa soo iibintiisii, tabletiskii meelaha carruurtu ay filiqsan yihiin ee iskuul aan laga dhisi karin aynu ku gaadhsiinanay. Waxaynu samaynay oo kale deeq waxbarasho oo jaamacadaha intooda badan, Ilaahay khayr siiyey, ay naga aqbaleen. Dee 1000 in ka badan oo macallimiina baynu tababarnay. Liisankii macalinimada sanadkii hore 100 iskuul baynu dhisnay, sanadkana dee 150 waa inaynu isku dayno ama laba baynu gaadhsiino. Toddobadii meelood 100 baynu ka jarnay, lix baa hadhay. Sanadkan haddaan 150 amaan laba ka dhiso, afar baa hadhaya. Wasiirkii waxbarashadu siduu u dhaqmaan eeganaya, agaasimaha guud waxbarashadu siduu dhaqmaan eeganaya, agaasima waxeedku siduu dhaqmaan eeganaya. Marka innaga haynaga muuqato dhaqan wanaagga la sheegaya, sharcigu sheegay. Deeq waxbarasho layna siiyey dowladda aynu saaxiibkanay Etoobiya aynu mahadnaq u haynaa ayna siisay 450 deeq waxbarasho baa layna siiyey. Dowladda Etoobiya saaxiibkeena ayna siisay, aynu ugu mahadnaqayno, abaal iyo ajar aynu abaal ugu hayno. Mar horena ayna siisay 370. Waxa weeye waa shahaadada koowaad amba undergraduate degree, qofkaan jaamacad horugelin, dug sare ka baxay, iyo inta kaloo ah post graduate ama qof shahaado labaad diyaarinaya, shahaado labaad oo dee tii hore ka sarreysa. Waxaynu doonaynaa markaa laba wax inaynu samayno. Guddi baynu u saaranaa deeqaha waxbarasho uu komishanka tacliin sare inagula jiro, inaguna aynu ku jirno, dugsiyada gaarka loo leeyahay ku jiraan oo jaamacaduhu ku jiraan. Maxaynu eegaynaa horta? Dadkaynu diraynaa inuu noqdo dad u qalma oo competent ah oo aqoon taalahoo ka bixi kara. Cadaaladda sidee loo eegayaa? Marka hore waa inay jirto fursad loo siman yihi.